Aniga 20kiina qof ee aniga falowga ii ah waa wabiireen. Waxaan wabiirnimo ahayn oo igala tegaysiinba ma jirta. Aniga dhiiqa waxa iigu filanba maalin hore wabiirkii la qabtay asagoo muumin tolkaa iska dhigaayo in lambarkayga lambarkiisa laga soo helay, taasaaba dhib iigu filan. Xaafalowdiina ani wabiirnimo aan ahayn oo ka faa'iida yaan isku dheeraanine, aan isgaar goyninimayo yaa. Marka wabiirraha aniga waxay iigu hanjabaa fale baan kaala noqonayna. War waxaan wabiirnimo ahayn oo laydinka faa'iida ma jirto. Hadda idiin sheega, wallahi oo bilaa nimankan adminka aan shalay ka qaaday oo from hariiri madooben oo idinku soo fasaxa adminaan ka dhigaa, beerka idinka jafaan. Intaa habeenka u dheelmanaysin, iibaanka ma isgelisiin, iibaanka ma adlaadiin, ma dadkiina wax la qabtiin. Intaa lagu arkay nin walaalkiis sariir saaran dilaayo oo walaalkiis furun ku jira jaajuusayo, waraa asa haddana waxaa leediin fale baan kaala noqonayna. Xaafalowdiinu tartaa ummaddii aad nag ka siiseen, aad ku dhex jirtaan, aad dhabarka ka tooganaysiin. Runta waxaa idiin sheegaa rabtiin. Kadib waxaa lagu leeyahay Cali madaxweyne aa ku dheelay, Xasan Muuse waa Shabaab. Wallahi anu Xasan Muuse Shabaab uu jirina, wabiir waa istaqaana joog. Magacaan Xasan Muusena ha wasaqaynin, magacaan Cali madaxweynena ha wasaqaynin, ummadda Ilaahay xawaadlana ha nagu dirin. Seexo hey, wabiir waa is yaqaanaa. Anu wabiiraan ka hadloo haya, ciidan wabiir ahayn warkiigu ma quseeyo. Ciddii marka xanaaqi doontay wabiiraa tahay, anu ciidan wabiir ahaynba ma haysto. Waxaan rabaa nimayow madfaacda la jiido ee baabuurta lagu daba xiro waxaa loo keenay waddankii Afrika ugu madaafiicda badnaa. Koonfur Afrika iyo Nigeria xataa ma haystaan, oo waddamada shanta ugu sarreyso top five-ka ku jiro ma haystaan. 50 iyo 60 iyona haystaan laga yaaba iyo 20. Madfacdii la jiidaya Soomaaliya, maadaama cunaqabataynu saarnayna, waxaa loo siiyey dagaalna ay ku jiraan. Bismillaahi raxmaani raxiine, baabuurtii ugu badneed. Marka anugu reer tolkay Abgaal waa aqaano, baabuurka qoriga jiidaya waxay rabaan inay bal ku qaadaan. Horta dowladba ma rabaan ciddaan, qalinkii iyo xukunkiina ayaga haayo. Qoriga dhan ee artilleriga la yidhaahdo ee 25-ka kilomitir wax ka holciyo, ee meel 8 kilomitir ciidanka ka dambaysa inta laga soo rido, 17 kilomitir oo ciidanka ka sii horeysa ka duqeynaya, cadowga infantryga dowladda ka difaacayo. Abgaal Cismaan waxaa uga qaymo badan baabuurkaas ina Balcad looga soo qaado iyo sisin xushkeed oo Xamar laga iibiyo ama sokor lagu daldalo baabuurkaas xooggan oo 4x4-ga oo ritootada leh, in dhulkan bacaadka ay uga shaqaystaana uga muhiimsan. Abgaal dowlad ma rabo. Xasan hadduu dowlad rabo, Xasan hadduu waddanka in la xoreeyo rabo, Xasan haddii inuu qof iyo cod qabto uu rabo, nin Abgaal la yidhaahdo oo ay uga muhiimsan tahay baabuurka qoriga artilleriga jiidaya inuu bal ku soo qaado horta meeshaan joogo. Midansan la yaabaa waxay tahay in wax isku sheegnaa ma xume. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, anoo ixtiraamayo, dadkuna boqol been islama sheegtay ay leeyihiin war ninku tol oo waaye khawaarij waa necab ya, in uu sargaal ina adeerkiisa qabyaalad intuu meesha ku lahaayo inta hubkii la qaado eelkabtar beri lagu yimaado. Waxaan anugu reerka ku dhaliila maahana, waxaad aragteen waa walaalayaalow ood indhihiinna saarteen ood usoo joogteen. Markii ugu dambaysay ciidamo 9000 oo Odowaa Aadan Yabaal uga yimid degmada Moqokoriya deriska leh gobolka Hiiraan uun eelkabtar ka raaca, lama cinqaabin, lama weydiinin, lalama xisaabtamin. Weli waa taliyaha ciidanka xoogga dalka, sawiraa lala soo galoo haya. Artillerigii shalay maraakiibtu ay keeneen hadda Masjid Cali Gaduudo intuu geeyo oo biri eelkabtar haddana Jawhar ka raaca. Aniga bointigayga in la fahmaan rabaa. Maxaa marka dhibka keenayo? Kaba ku dukadaan lawacaa waxaa laleeyahay waxaa waaye hubka nimankan saarana laay, qoryahana adugu qaado, baabuurtana Abgaal Cismaanse adaa xukuntida. Ilka abees hoosay ka xiriiraan. Aniga marka waxa walwalka igu haya, maadaama beel ahaan aan diris la ah, cadowga inaan la dirarana ay iga go'anta. War aakihii iyo Cabdibilihii iyo suuggii horay loo siiyaan qaatirbilaha ka taaganoo maalin walba waxaa laygu soo weeraraa meesha la yidhaahdo Aboorey, Jicibow iyo Beera Yabaal iyo meeshaan laleeyahay Ceel Hariiri, dhibaato iigu fulan iyo Tawakal oo qoryihii yaryaraayoo horay loo siiyey nimanka. Marka khawaariij madfac jiidaya haddana soo socdo, anu waaba ogaaba dhaqamadii aan 3da sano soo socota bartay. Ma waxay ka duwan tahay wixii Imaaraad keenay iyo wixii Masar keenay iyo wixii Turki iyo Qatar keeneen oo hore Odowaa iyo kuwa lamid oo Abgaal inta loo dhiibay ay Galcadii mise Gawaa iyo Budbud iyo Coosweyne inta u dhexayso intay khawaariij kula soo wareejiyeen, maalin kasta xawaado lagu soo weeraro? Intee madfac la jiidaa hadda loo soo wadaa? Marka haddiise madfac lagama maarmee, Xasan Sheekh ma kasi waaye? War doorasho qofii codaad rabta oo dowladaad rabta oo Soomaaliyeed isku keenaya, nimankan saraakiisha oo kugu reera intaan ka badan qabyaalad kuma difaaci kartid, oo tira ka 11 mar ee ayagoo helikabtar ku socdo ciidanka iyo hubka ka yimid ay kuu yimideene shacab ka dhig, ma kasi la'ya? Waxaa la rabaa Xasan dadka la taliyo Iyo culummo iyo caamadiisa ku reeraha hiraabeeshinka in ay yidhaahdiin, war nimankaanu horay wixii naloo sii jiray intii geeyaanay kasoo tegi jireen, laguma aamini karo qoray la jiidaa maanta. Oo Abgaal waxaa uga fiican baabuurkaas in caana lagu dhaamiyo. Caymaan warkaygu way dhace. Berriyaad arkay asoo kaba ku dukada ka kor khudbaynaayo, Odawayne eela kabta raaca. Waxaa igaga daran nimanka loo soo tababaray ee sanadii barkii lasoo dhaafay madfacda goobta la baraayay, kurtigood Hiiraan iyo Galgaduuday ka soo jeedaan. Waa dad fiican oo hubka difaaci karo, laakiin taliyihii yow yahay. Marka taliyihii yow yahay waa haddii ciidanka ayaga laga ilaaliyo oo horey kuwii wax tababaraya u arkeen ama uu Xasan si kale u farsameeyey aysan ku jirin ciidankii madfacda watay, taliyihii stiil yow yahay waa. Marka anigu moogeyna ninka ogaadeenoo ciidanka lugta loo dhiibayo, laakiin hubkaas inuu gacan khawaariij galaayo oo biri Odawayd helikabtar soo raacaayo oo biri kaba ku dukada isku soo sawiraayo, cid aana cawada fahmi karin waa Absharoo cidu u baryamaan, aqligeedu cidu shaqeeyana maa. Hal suugoo qabiilay dagaalka ku galeen Shaaba soo watowna tusay, suug kale ayaga la sii, midna Xawaadlaa la sii. Xawaadle kuudi cawada Muqokoriyo yaallaa, kii Abgaalna kaba ku dukadaa haysto. Madfac la jiidahoo Abgaal taliyo ka yahay aan biri Shabaab soo sawirayn ninkay dhihi rabaane, nin aqli lahoo 3 sano si fiican wixii dhacay u daawan waa iyo wixii taragaraamyada ka dhacay iyo wixii warbaahinta ka dhacay. Eelkabtaray barraacaan nimankaanu, dhaqanay ka dhigteen. Cadaalaa la tagaa, ayaana lagu bunqashaa, weeraraa dhowr beri la qaadaa, hadhowna eelkabtaraa lagu laabtaa. Wiilashii Soomaaliyeedna Telegrama lasoo dhigaa. Qodobkaas waa ka baxayna. Baakaayow, Baakaay ninka la yidhaahdo, baawurkii maanta risaasta waday ee la qabtay ee Ceel Cali u socday, Baakaay salka la gashay. Maalin hore kuwii meelaha ordayo aniga iga celinaya aawen cawada horta miiga hayseen Wabiir balaas Wabiir iyo taliyihii guutada shanaad oo hawshaan ka dambeeyey. Anigu waxaan dadka u sheegaa wax cad, waa war soo laabana maaha. Birri haddii labada canugoo yaryar ee Baaka iyo ayagu ay lacagaha isku diraanoo meesha ka cad hadhow fuusta inta keligood loo reexayo, anigu moog, laakiin gacantay kula jirtaa arrintaas. Laba nin oo Cali Madaxweyne iyo Baakaay oo kiiskaasu dabada la galay iyo nin meel kale ka soo wactamay asaguna la sheegay oo ganacsadaa Baakaay. Marka 10kii sanoo lasoo dhaafay meeshaan Wabiir ka weynuna ma jirin. Dhiiggan dadka ka ganacsado oo dhibaato dadkan ku hor risaastan gado oon dhiman oon dhaawacmin oo masiibadahoo qof walba ka soo haro iska aha. Laakiin waxaa iga doqonsan dadka uu dhiiggooda dabaqyada ka dhisto oo ayagu maalin walba dhimanaya, sargaalkooda iyo shacabkooda dhimanayo. Ninkan iska shaatiga weyn oo iska joogo, hadhow markay wax dhacaan imaanayo, wiil ka dhiman, wiil ka dhaawacmin, asagu dhiman, asagu dhaawacmin, iska joogo, dabaqyada iska dhisanaayo, mashruucan iska cunaayo, risaastan iska raranaayo, lagulahay masaajid meeshii iskuulkii Sheekh Cali Jabcaale Beledweynaha laga soo qabtay biiji risaas dejinayo, Booli Burtaan niic risaas Ceel Cali u wada laga qabtay, kurtigood taliyaha guutada shanaad Baakaa ee dabada la gashay. Marka waayo Baakaay dhiiggiina maalin walba uga macaasha iskaga joogaa meeshaan, maxaa kaa galay maa la yidhaha? Awo nimankii Macawisley oo aqliga lahaayoo maalin walbaba lug jaban iyo gacan go'an iyo goon jaban iyo il baxsan xabadoo ka wada dhigtay. Ninkan iska baarqaboobo sisibaarka oo hadhow markuu meesha dagaalku ka dhaco qayoodo, intuu iska yimaado sawirka iska galaayo, qol u dhisan iska galaayo, hadhowna risaasta iska raranayo, muxuu yahay? Aniga ma lacagaad igu siisaan maalin walba inaad dantiin idiin sheego? Wallaahi wabillahi watallaahi, Baakaay waa isnaqaano, waa ogyahay 8 iyo 9 iyo deef iyo kabxal iyo gaardameer balowga keeni jira suuqa xoolaha isku arki jira. Hadda 10kan dabaqoo la dhisaa intee laga keenay? Mushaarka waa naqaanaa, cornel mushaarkiisa waa la yaqaanaa, $1000 xataa ma dhamo, xaas iyo ilmihii guri kiraa ka jar. Marka 2009 ninkii bal keenayay ee maanta 10 dabaq qabyo u tahay oo la wada ogyaa meesha ku yaalliin, mushaar corneyl oo 700na qaato, xaas iyo ilmana ka biilo. Ilmadeerayaalo, adinku aqliga ma istubad ka tihin? Dadku aqli ma lahan miya? Ninku meel kale uma shaqo tigin oo Yurub iyo Amerika ma tigin, awowgiisa aabihiisa xoolo ugama dhiman, beer seendahoo lagu yaqiinoo gaday ma jirto, boosas aabihiis uga dhintay oo la gado dowladda hoose ay kala wareejisa ma jirto, meel kale lacago kama soo gelin, Hiiraan ma dhaafin. Intuu dagaalku socda waa joogay. 15 dabaq oo mid lama galaay dhul dowlo uu yahay oo qabyo yahay ku jiro oo xarunta gobolka gadaasheeda hadda la dhiso hayo oo kala barmarayo. Dhiiggiinna iyo risaastiinna iyo beerayabaal wixii ka dhacay maahan miya?
Dad cawaana markaad iska hesho, maxaasii Moqokori degan, 10 sarood waa iska dhisane, waan iska jooge, mana dhimanaysa, mana dhaawacmaysa, wiilna kaa dhimo ma. Laakiin ayagaa laga rabaa inay yidhahdeen waxaan intee laga keen, wakti kale yaan laygaga dhuminin. Afayeenka Hiraabaan kusoo qatimaa. Afayeenka Hiraab wuxuu leeyahay kursigii aniga hala isaaro, xildhibaanadii Xawaadle maalmaha sawiray soo galgalaan, ninka soo afjari karaana waa aniga. Gunimaa weli loo sii socdaa. Horta Cali Madaxweyne midaan leh, haddii weli xanuunku idin gaarsiiyo ouna aad idiin gaarin oo weli wiilal badan oo inay dhintaan idinku qorshaysan oo idiin joogaan, Sanbaloolshe kursiga saara, malxiisan u sameeya. Laakiin dad macaaday, bislaaday, rafaaday, alla ninkan ka hor leexiya haddaad tihiin, kursiga codkiina 101 adinkaa ku jiraa, bannaanka iska marya ninkan sidii riggees laga jebiyo, wareer qabtay, iska ordaayo oo uqdada jinni qabo oo iska socda keligiis. Wacdarayaashuu idinku dhigay waad ogtihiinaan u malaynaa. Doqono dibir kama dheragto. Intii yareeduu jooga hadda 3 isbuucuu sii maqan yahay, wiil dhintay, mid dhaawacmayo, dhiig laga macaashaa ma aragna. Shabaabna maalin walba baktigoodii, qof baktiyoo khawaarijoo la jiidaa maalin kasta. Shalay baraha bulshada abaantaata iyo gal iyo goosaar iyo furmaa ayagiyaa maalmahan la jiido haya. Laakiin Sanbaloolshe team annaga leeba nala jiidayba. Xawaadle guushiisa waxaa lagu gartaa qoray ay ka dabaaldegaan iyo mid baawur dabada looga xiro la jiidaa iyo bakti lagu kor wala saqaynaayo. Beerayabaal iyo Ceel Hariir kama dhicin Sanbaloolshe markuu jooga, annaga leeba nala keenayba. Laakiin 3 isbuucuu maqan yahay, wallaahi oo bilaa shalaa u dambaysay dhowr iyo 20 khawaarijoo la jiidaha la keenay. Maalintii xilka laga qaadayna saraakiil dhan waa tii madfac lagu laayay, macawisleydu jaanis ay helaanba. Haddii marka gunnimo Sanbaloolshe idiin geysto aad ciil u qabtaan, 101daba asiga ha loogu shubo. Laakiin maalin baad saas u dhuti doontaan, saas aa la dhihi doonaa Sanbaloolshe nin la yidhaha waa xukumi jiray. Xawaadlane aqligaas stupidkaa mar hore fahmeen, walaa bannaanka idinka marin, mar dambo mashruucaas idinkulama jiraan. Marka Cali Madaxweynow, codka adinkaa haysto, ninkan kursiga meel dhigay ee hadda waa soo noqona leh. Haddii aad rabtaan dhibaato idin soo gaarto, 101da cod hal xaba Sanbaloolshayaan laga reebin. Wallaahi anugu qurbaan ka jiraa, waxaa lagu gu'iyo, gacanu gu'iyo, ilufuq iyo rafaadka iyo isbitaalle iyo dhiig laga macaasha iyo ambalaas sii qaylin adinka waa ninka samay karaana waa asaga. Marka haddii ninka shaqa u qabyo aheed, isbitaaladan lacagta Xasan Sheikhaa siinaa halayni seeseexiye, isla Cali kalaan isku kiin qarrixina oo haddii codkooda lasoo duubay keena Sanbaloolshe nacala shaydaan ku yaale. Laakiin Sanbaloolshe kadib saddexdaa isbuuc wabeer dhab, wabeer kala dhab, mid kala dhab, mid kala dhab, mid kala dhab. See waa adiga waaba iska caddaa baashe, war soo celiya. Anuu Cali Madaxweyne dambe wallahi inaanan ka celinayn waxay u socdaan, sababtoo aqligooda ma shaqeeyo. Sanbaloolshe waxa la yidhaha aqliga uu aa ka dhex maray Sanbaloolshe. Marka uu 20 hal tuulo degan oo duqowshaa idinka soo reebo, adinkaa edeb yeelanaysa.